Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay idinkala soo hadleynana waxaa maanta lagu gubay waxyaabaha maanka dooriyo isugu jiray xashiish iyo khamri iyo lacaga faalisa, kuwaasoo laga soo qaqabtay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Barina ee xukun horey ugu riday. Goobtii lagu gubayey waxaa joogay duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan oo goobtii lagu gubayey goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan soo socota nooga diyaarshay.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maantay soo bandhigtay khamri, xashiish iyo lacago isugu jira shilin Soomaali iyo dollar been abuura, kuwaasi oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska gobolka Bari, gaar ahaan ciidamada saldhigga bartamaha. Waxaana lagu soo qabtay dad shacab ah oo si dhuumaaleysiya kusoo geliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo muddo bil ka hor ah xukun lagu riday. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Hoobaley, ayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ka codsaday inay xukunka fuliso, maadaama la gaaray xilligii uu dhaqan geli lahaa oo aan wax raacfaan ah laga qaadan, islamarkaana la gubo khamriga, xashiishka iyo lacagaha shilin Soomaaliga iyo dollarka isugu jira, kuwaasi oo ah been abuur.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad inuu amar ka bixiyo fulinta agabka halkaa yaal oo ah daroogo ay ciidanka booliiska hore u soo qabteen, khaas ahaan saldhigga bartamaha, ku soo wareejiyeen xeerlaanta iyo maxkamadda xukuma ka dhaceen dadkii eedaysanayaasha ahaa. Qalabkaas daroogadaa iyo lacaga faalsa ah oo Soomaaliya iyo dollar intaba leh wuxuu isugu jiraa qalabkaas khamri dhan 5 jiirigaan sida hortiina taal oo kulli khamriga kuwa jiro caraqa iyo tallaaga daaweyn iyadoo uu khamri ku jiro, haamaha lagu kariyo shidaalka oo bebegaaska loogu talagalay haddana khamriga lagu kariyo oo 10 xaba ah, xashiishkan 204 duub oo xashiisha iyo nus kiilo nooca loo yaqaan marjuwaanaha oo la shita ah, in yar oo balaag xash la yidhaahdo iyaduna xashiisha. Lacagtaa hortiina taal oo doolarka ah oo 1911 doolara iyo lacagtaa Soomaaliga ah oo 1700 oo faalsa oo lacag foojariya. Lacagtaas doolarkaa iyo khamriga dadkii lagu soo qabtay xabsigay jiraan, waa xukuman yihiin. Waxaannu la sugaynay inta uu xukunka ka dhaqangelayo. Waxaannu rabnaa, guddoomiye, alaabtaas waa dhaqangal, xukunka waa dhaqangalay, rafcaan damoo layga qaadanayaana ma jiro. Waxaan codsanaynaa maxkamaddu inay ku fuliso xukunkii ay hore ugu riday. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa ku dhawaaqay in dab la qabadsiiyo khamriga, xashiishka iyo lacagaha been abuurka ah ee isugu jira shilin Soomaali iyo dollar, waxauna sheegay in xukunka maantay uu sidaasi ku dhaqangalay.
Maantay oo taariikhdu tahay 2da bisha 12aad 2015-ka, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Boosaaso waxaa la hor keenay mukhaadaraadka na hor yaalla oo isugu jira khamri iyo xashiish iyo lacagaha faalsada doolarka iyo shilin Soomaaliya isugu jira oo xukun hore uga dhacay, haddana maanta dhaqangal ah. Xafiiska xeer ilaalintuna uu ka soo codsaday maanta maxkamadda in la fuliyo. Saaad og tihiin, waxaana hor yaallo khamriga iyo xashiishka ah waa umul khabaa'ith. Dembi walba oo dhaca waxaana hor yaallaba hooyo u ah. Waa khamriga iyo xashiishkii, waa waxay da'yar soo koraysa maskaxdooda lagu baabi'inayo weeye, wixii amni xumada saldhigga u ahaa weeye. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Boosaaso maanta oo taariikhdu tahay taan hore u sheegnay 2da bisha 12aad 2015-ka waxay amraysaa in la fuliyo taliyaha saldhigga booliiska ee Boosaaso, bartamaha Boosaaso, inuu fuliyo khamriga iyo xashiishka iyo lacagaha faalsadana hor yaalla, la gubo, la dalooliyo, mataqaanaa sheeyadan biraha oo mataqaana lagu sameeyo khamriga. Saasaanu amraynaa taliyaha iyo xafiiska xeer ilaalintaba in lagu fuliyo maanta.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa saldhigga bartamaha, ku ammaanay sida ay usoo qaqabteen dadka ka ganacsanayay khamriga, xashiishka iyo weliba lacagaha been abuurka ah, sheegana inay u qalmaan in la abaalmariyo.
Maandooriyo xun weeye, saamayn weyn ku yeelanaysa carruurteenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna dhammaantood, waa masiibo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliska ee u heelan inay dadkooda u shaqeeyaan.
Oo sida si gaar ah xabsiga dhexe oo soo qabtay oo isku taxallujiyey inuu soo helo faldembiyeedkan aadka u weyn, waxay mudan yihiin abaalmarin. Waxaan u rajaynayaa inay mar kasta ay dabagalaan meelaha lagu kariyo xashiishadan iyo khamrigan. Si gaara xashiishaddu waa fal aad u xun adduunka, haddii qofka kiilo lagu qabto meelay daldalid tahay.
Taliyaha saldhigga bartamaha Yuusuf Axmed waxa uu shacabka Puntland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Boosaaso, inay ku dhacaan falalka foosha xun ee ay hormuudka ka yihiin mukhaadaraadka.
Waxaan uga digaynaa dhammaan ummadda iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, inay waxaa ka fogaadaanin oo ilmahooda ka fogeeyaanin. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa shacabku inay nala shaqeeyaanin oo meel kasta oo waxaas yaallo inoo soo sheegaanin si aan wax uga qaban uga hortagno. Aad iyo aad baan idinka mahad celina. Haddana waxaan bilaabayna insha Allah inaan gubno, aan wax ka qabanno wixii hadda ka dambayna aan goobjoog aan soo qabanno cid alla iyo ciddii lagu helo ay ciqaabteedana madho. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamada booliiska gobolka Bari ee ka howlgala saldhigyada kala duwan ee magaalada Boosaaso ku yaala ay gacanta ku soo dhigaan dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo sidoo kale lacagaha been abuurka ah, kuwaasi oo horay sharciga loola tiigsaday. Maxamed Muuse Tarsan, TV-ga iyo idaacadda SBC, Boosaaso.